Nahay Dubad Cali Camey oo ka mid eh odayaasha Gaaris. Waxaan ka hadlay oo la warsaday Madaraka Day. Madaraka Day, Madaraka waa af Swaaxil, Dayna waa af Ingiriis. Markii Ingiriis 70 sano uunu xukumayay oy ahaatay in dowladnimo Kenya la siiyo, ayaa waxaa jiray wakhti Ingiriiska uu ku talagalo uu dhahay Madaraka. Dowlad baa la doortay 63dii bishii lixaad, baarlamaan uu nin madow leeyahay. Markii Ingiriiskii baarlamaanka dad yaroo madow ah ku jiray, LegCo baa la dhihi jiray. Waa la bedelay, Kenya Parliament baa loo bedelay ama National Assembly. Baarlamaankaasaa la doortay, xisbiyaal saddexa ku tartameen: KADU, KANU, APP. KADU way dhacday, KANU baa yaa heshay. KANU waxaa madax ka ahaa Jomo Kenyatta, asaa noqday ra'iisul wasaarihii u horreeyey waddanka. Marka asaa soo dhisay dowlad 15 wasiir oo asaga uu ku jiro yuu soo dhisay. Dowladdaas waxay ahayd dowladdii Madaraka. Hal sana ka bacdi, 1964tina, waddanka wuxuu noqday jamhuuri. Marka hadalka waxaan ku soo koobi Madaraka. Dadka annagii, dad yar baa ka nool Gaaris. Dadka annagii goobjoogga ahaa habeenkii bandeeradda Ingiriiska la riday, bandeeradda Kenyana la saaray, waa markay jamhuuri noqotay. Madaraka bandeeradda Ingiriis weli way jirtay. Marka wasiiruu dhisay Jomo Kenyatta, 15 wasiir oo u badan dadka Central Province iyo Nyanza. 15 wasiir bay ahayn. Nin wuu caddaayo, waxaa la dhahaya Bruce Mackenzie. Ninna xeebtuu ka imaado, waxaa la dhahaya Johnson Manyumba. Ninna wuxuu ka imaaday Western oo waxaa la dhahayay Otiende. Ninna wuxuu ka imaaday Kisii oo waxaa la dhahayay Lawrence Sagini. Soo shan maaha? 10-ka kale reer Nyanza iyo reer Central Province bay ahaayeen. Waa nimanka hadda isdoonani, waa nimanka hadda isdoonani. Marka Madaraka saasay ahayd, waa lagu liibaanay. Waxaan xasuusnahay maalintii habeenkii Jamhuuri Dayga, intaasaan kaga dari. Markii bandeeradda Ingiriiska la riday, nin Ingiriis oo Mr White la dhaho wuu ooyey. Waxa uu u ooyey markii caaqiliinta ay ka faallaysa waxaa weeye ninkii asagii oo joogo meeshii uu joogay ayaa sharaftiisii baa isbeddeshay. Mar wuxuu ahaa nin dowladdiisa Ingiriiska u shaqeeyo oo karaamo leh oo awood leh. Markii dambena, markii bandeeradda Ingiriiska la dejiyey, wuxuu noqday nin nin madow u shaqeeyo oo amar nin madow ka qaadan.
Waa tahay, Musey Dubad, waxaad nooga taariikhay sida ay ku bilaabatay iyo marxaladii ay soo martay iyo wixii aad ka xasuusatay. Haddaba Soomaali ahaan, haddii annaga dadka deegaanka Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ama NFD ba, qayb intee la eg ayay ku leeyihiin xuska maalintan, haddii ahaato mar hore iyo haddii ahaato maantaba?
Horta Madaraka Daydii hore dhibaato annaga aan la imaanaa jirtay. Annaga waxaan dhahnay nin madowna ma xukumaayo. Kala diin baan nahay, kala caqiidaan nahay, wax walba waan ku kala duwannahay. Ingiriisow, hana raacinin Kenya. Ingiriis maslaxadiisuu nagu gatay iyo danaha uu ka leeya Kenya, Kenya buuna raaciyey. Annagana dadkii markaa madaxda noo ahaa dad oo bislaaday ma aynan ahayn oo la xaajooni Kenya oo la fadhiisani oo la xaajo qaadani oo la qayb ka qaybgeli dowladdii. Waxaan noqonnay dowlad iyo dad ka soo horjeedo. Waxaa dhacday wax dad qaarkii uu dhaho jabhad, dad qaarkiina uu shufto dhaho ayaa dhacday. Annaga iyo dowladdii laba geed baan ku kala xidhannay. Marka Dowladdaas dhib ma ogiye dheef weyn kamaana helin. Annaga dhibaato ma ogiye dadka gobolkan dowlad waxaa weeye dadka fasiray waxay ku fasiraan dowlad maxaad ku tahay, maxaad ku ahaan kartaa golaha wasiiraha inaad ku jirto ood fadhiisato. Marka annaga markii uu Moi madaxweyne noqday, inqilaabkii intuu dhacay Jenaraal Maxamuud soo celiyey dowladdii, ayaa Moi Xuseen wasiir ka dhigay. Horta dowladda Kenya oon toos uga qayb galno markaas aan wasiirka noqonnaa ugu horraysay. Wixii ka dambeeyeyna Moi wasiirna wuuna siiyey, generaalna Maxamuud baa noqday, jagooyin saruu bixiyey, safiirnuu bixiyey, PSU bixiyey, DCL buu bixiyey. Adigaa dowladdii naga durugsanayd waan ku soo dhowaanay. Hadda maanta haddaan ka hadlo inaan bannahay sodoxun caray kaashataa ma ogiye, dowladda Kenya maanta wax walbaba waan ka nahay. Wasiiraan qabnaa, safiiraan qabnaa, shaqoo dhan baan qabnaa. Waxaan qabnaa leader of majority oo laga doortay Garis, oo haddii markii hilibka la qaybsani labalabaa lagu soo kor saari hilib, haddii qayb la dhaho ninka saddexaada dowladda.
Waa tahay, bal dabaaldega maalinta loo dabaaldegayo markii hore dadkeena Soomaaliyeed iyo maanta ka waran, miyay jiraan wax isbeddela ama kala duwanaanshaha?
Maya, maya, maanta waa inaan dabaaldegno, waa in la soo baxo. Asalkeedaba garti ciilkayeesha lama noqdo, moogta ma maqli. Dowladnimada waxaa weeye waa riti raran oo kaloota, marba dhinac bay u kallayni. Hadda aniga waxaan dhihi karaa annaga dhinac annaga inay usoo kallaysan tahay ma ogiin, dhibaato kuma qabno. Marka waa in la soo baxo, waa in la dabaaldego, waa in la farxo. Dadkana waa in la sheegto wixii hadduu culays jiro. Masal hadda waxaan ognahay culaysyo badan baa ka jira Gaaris. Dadka waa inuu sheegto oo iska hadlo oo asoon buuq iyo waxba ku daraynin uu dhaho Gaaris dhibaatadaa iyo dhibaatadaa iyo dhibaatadaasaa jirta. Marka taas ani hadda kama hadlayo, maxaa dheh wax hadal walbaba wakti uu mudan yahaa jira. Masal nin mayd u yaalla haddaad war ku soo qaaddo soo lagulama yaabay. Hadda dhibaatada aniga kama hadlayo, maxaa dhe wixii laga hadlay dhibaatada maaho. Markii la usu imaado oo dadkii dowladda mas'uulka ka ahaa meesha u fadhiista un baan ka hadlayna.
Sida aad xustay, maalinta dowladdaasi Madaraka Day ama uu dhisayey madaxweynihii hore Jomo Kenyatta, dadkeenna waa uu ka maqnaa. Maantana sida aad xustay ama aan aragnaba ama markhaati aan ka nahay, aad ayaan dowladda uga dhex muuqanaa. Marka yaad isdhihi kartaa isbeddelkaas ama horumarkani baa ka mas'uula, yaadse ka xasuusataa ama la dhihi karaa gobolkan ama NFD ama deegaankaba usoo halgamay ama heerkan soo gaarsiiyey?
Horta waxaa weeye dad odayaal ah oo Yuusuf Xaaji uu ka mid yahay oo markii dhibaatada dhacday regional assemblygi odayaal reer Wajeer iyo reer Mandera iyo reer Gaaris oo Kenyatta la fadhiisteen wuu jiraa. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxyaalo badan bay naga qaboojiyeen markii dhibaatada jirtay. Laakiin aniga waxa ninka ammaanta aan u jeedini waa un Daniel Arap Moi. Ninkaas ayaa naga soo qaaday meeshii aan joognay oo meel sara na soo gaarsiiyey oo noo oqoonsaday inaan reer Kenya xaq le aan nahay, inkastoo xukunkiisa dhexdiisa dhibaato ay nagu gaartay oo hataa Gaaris markii asaga uu madaxweynaha uu la gubay. Laakiin waxaa weeye nafta qaarka dambey, nafta maanta iyo shalay maanta unbay ka fiicanta. Marka markii dambe wuxuu suubiyey, aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaa kale oo na soo dhoweeyey dastuurka la hagaajiyey ee 2010-kii la ansixiyey ee dowlad goboleedyaha dhaliyey, ee dhaliyey in la isla xisaabtamo, oo dhaliyey inay idaarooyinka dowladda la fiiriyo oo la xaqiiqiyo inay qolo walbaba ay iska aragto dowladda. Waxaa weeye sharcigaas ayaa dhaliyey in qoys walbaba Walbaba, bulsho walbaba dowladda ay iska dhex aragto ay qasbiyo tahay, haddii la waayana kootini la tago. Marka madaxweynihii hore Daniel Arap Moi wax fiican buu suubiyey, laakiin waxaa ibagalaha dowladda ka bixiyey constitution oo noo oggolaaday annaga keli maaho, nin walba oo Kenya joogo inuu dowladda la dhisa iska dhex arko, hadduu iska arki waayana maxkamad tago. Ama dowlad goboleedkan hadda aan haysanno oo dad qaarkii uu leeyahay 13 ha lagu soo reebo, waxaan ku warsan Mandera iyo Gaaris iyo Wajeer iyo dadka xoolo dhaqadka ee Marsabit, Isiolo, Turkana, Samburu, Pokot, Tana River dowladaan leenahay. Nin kale 13 dowladood ha lagu soo noqdo, ma annagu noo danayni mise wax kaluu wataa? Intaasna waxaan kaga dari katiibada la bedeli haddii ay ahaato in la bedelo. Dhaardhaweyna af Ingiriis baan ku sheegay iyo af Sawaaxil. Waa inay katiibada sida ay tahoo dhan loo bedelo. Masal 2000 oo MCA baa jira, 290 mudanaa jira, 47 haweenaa jira, 60 senataasaa jira. Senadkii hore ee 1963 markii dowladada la qaadanayay 42 buu ahaa. Hadda waxaan ogolnahay senadka inuu 47 ahaado oo wax nominated la dhaho ama rag ama bilcaan uusan jirin. Ninkii kuura ku soo geli ha ku soo galo. Marka dadweynaha Kenya, weliba dadka afkan aan ku hadliyow, waa inay markii sharciga la bedeli waxa lagu bedeli idinkoo laidinka qaybgeliyey oo og inaad ogolaataan.
Muddadii aad usoo joogtay bal wax nooga sheeg ugu dambeyn iyo waxa aad ka dhihi lahayd maalintan Madaraka Day.
Marxalado badan baan soo marnay. Marka aniga waxa ii qoran oon ka hadli ma jiro hadda. Wixii aad i warsatay, cusrina waan soo marnay, yusrina waan soo marnay, dhibaatana waan soo aragnay, nimco badanna waan soo aragnay. Waxa keli ee haddii wax aan ka hadli lahaa waxaa weye, hadduu dadkii xoola beelay, dowlad goboleedyaha sidii dadka noloshiisa kor looga qaadi lahaa ha ka shaqeeyaan. Laakiin Ilaahay baan ku mahadini cimrigan dheer i siiyey, isbeddelkan faraha badanna na siiyey. Mathal meel baan kaaga soo qaadi. Markii dowladnimada la qaadanaya sideed mudanaan qabnay, saddex Gaaris ah, saddex Wajeer ah, laba Mandheera. Maanta waxaan qabnaa 18 mudana, saddex senators. Marka isbeddelkaa intaa la eg, saddex gabana, intaasoo wasiira, directors, muxuu ahaa, shaqaalo weyn, gawaaridan hadda magaalada meel laga kala mara la eg, uma malaynaya inuu dad kale oo meel kale jiro uu leeyahay. Dadka Gaaris unbaa leh. Nimcada taasaa ka mid ah. Ilaahay ha lagu shukriyo, dadkana waxa istaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.